Oo khatar weyn markasta qofka ku haya, had iyo jeerna looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Labada xubnood waxaa weeyaan alfamu waalfarju, waa afka iyo ibta. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiid uu soo saaray Bukhaari oo laga wariyey Sahl ibnu Sacd Asaacdi, wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo wax labadiisa lafgarood, yacni labada lafeed ee garka u dhexeeya ama labadiisa maaragtay buuyo u dhexeeya, intaas inuu ilaaliyo yaa ii damaanad qaadaya, oo aniguna aan jannada u damaanad qaada, inuu janno gelayo aan u damaanad qaada? Bimacnaa waxay ka dhigan tahay waa bishaaro nabiga calayhi salatu wasalaam uu ugu bishaaraynayo qofka inuu Ilaahay janno gelinayo haddii uu ilaaliyo labadaas xubnood. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid uu soo saaray Axmed fii Musnad ku soo saaray, waxaa warinaya Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam, wuxuu leeyahay Abu Hureyra, waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxa ugu badan oo dadka naarta geliya ama dadku sababtooda ay naarta ku galaan maxay tahay, rasuulka Ilaahay? Qaala nabi sala allahu alay wasalam, markaa nabigu wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinka taranka ama ibta weeyaan. Haddii aan ku horumarno labadaba, aan kala qaadno bal nusuusta ku soo aroortay carabku. Sidaan ognahay, carabku waxaa la yidhahdaa waa xubinka keliya biniaadamka ee aan daalin 24 saac. Qofku hadduu uu ka shaqaysiiyo aan daalin. Xubnaha inta kale waa ay daalaan, laakiin xubinka carabka asagu ma daalin. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay Alla subxaana wa tacala uu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Yacni qofka carabkii kama soo baxdo afkiisa wax qowl ah ilaa agtiisa waxaa ahaaday malag raqiibun catiidun, yacni ilaalinaya oo diyaarsan. Labada malag mid kastoo ka mida oo garbaha ruuxa ka ilaalinaya oo garbaha yacni la socda, labadaba yani midna raqiib lama yidhahdo, midna catiid lama yidhahdo. Ee labada mid kastoo ka mida waa raqiibun catiid weeyaan, waa mid diyaarsan haddana ruuxa ilaalinaya weeye. Marka qofku wax kasta uu ku hadlo waa wax la qorayo. Hadday xumaan tahay waa la qorayaa, dee miisaanka xumaanta ayaa loo saaray. Hadday wanaag tahayna de waa la qorayaa, wanaagga ayaa loo saaray. Haddii ay tahay maalaayacni, ayada lafteeda waa la qorayaayo. Dee qofku waxa uga filanba inuu maalayac isaga tago. Nabiga alayhi sala salaam wuxuu leeyahay: min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaagga waxaa ka mida inuu iska daayo waxyaabaha maalayacniga. Culummadu waa isku khilaafeen marka waxaa marka yani maalayacniga ah hadhow marka la qoro xumaanta lagu darayaa mise hadda wixii maaragtay xagee lagu daraya, miisaanka xagee lagu daraya. Waxay dhahaan culummadu qayb ka mid a sida badanka ay qabaan, qofka acmaashiisa maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ayaa Ilaahi subxaana watacaala loo bandhigaa. Markay intii maaragtay maalayacni ahayd ayaga waa la tuuraya. Sidoo kale Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu ayaa nabigeenu calayhi salatu salaam maalin maalmaha kamid wuxuu ku yidhi: Mucaadow, ma kuu sheegaa, alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamihi? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Mucaadow, ma kuu sheegaa buu yidhi, yacni islaamka ama diinta madaxeeda sare ma kuu sheegaa, tiirdhexaadkeedana ma kuu sheegaa, baarkeeda sarena ma kuu sheegaa? Aya markaasaa wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: qultu balaa yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, haa, ii sheeg, intaba ii sheeg. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yacni diinta madaxeeda sare waa islaamnimada, qofku inuu islaamo weeyaan. Tiirka ay ku taagan tahay diinteennuna waa ruuxu inuu salaada u tukado. Wa dirwatu sanaamihi, yacni kurska ugu sarreeyo oo diinta laga eegtana waa jihaadka. Kadib baa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki daalika kullihi? Mucaadow, ma kuu sheega intaa waxaa yani intaa aan soo sheegay oo dhan wax aad ku hananaysa, oo haddii yani aad la timaadid hal shay intaas ay kuu fududaanayso? Markaasaa yidhi: qultu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, nacam, ii sheeg. Kadib nabi calayhi sala salaam carabkiisa soo bixiyey, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan iska qabo, kan yani iska ilaali, carabkan iska ilaali.
Markaasaan ku yidhi, yaa rasuulka Ilaahay, miyaana loo qabanaya? Wa innaa natakalam wa innaa lanu'aakhadu bimaa natakalamu bihi, waxa aan ku hadlayno miyaana loo qabanaya? Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Takiladka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka, Mucaadow, ma wax kala yani naarta af af iyo sansan loogu tuuro dadka, ma sababtooda wax kale miyaa loogu tuuraa ilaa waxay yani carabkooda u shaqaysta mooyaane, wax kale miyaa naarta dadka ay u galaan? Sidoo kale waxaa marka xadiiskaas micno weyn baa ku jira. Qofku yani hadduu carabkiisa ilaalsado, waxaa u fududaanaya acmaasha khayrkaada oo dhan, oo lama arag dee qof maaragtay war badan ama fadhi kudir aad ooga sheekay oo cibaadadiisa haddana ay toosan tahay, istiqaamo ay cibaadadiisana ku sarreey, haddana maaragtay yani war badan. Sida salafka laga wariyo, man kathura kalaamuhu qalla camaluhu, bay dhaheen salafka. Qofka warkiisu bato waxaa yaraanaya camalkiisa. Sidoo kale Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey inuu yidhi: man kathura kalaamuhu kathura saqaduhu, waman kathura saqaduhu kathurat dunuubuhu. Qofka yacni hadalkiisu bato waxaa badanaya dhaadhaciisa iyo maaragtay in maaragtay wax ka dhaadhacaan. Qofkii dhaadhaciisu batana dembigiisa ayaa badanaya. Sidoo kale walaalayaal, waxaa laga wariyey, waxay wariyeen Bukhaari iyo Muslim iyo saxiixooda, fii saxiixayn ay ku soo saareen, Nabiga calayhi wasalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illaahi laa yulqii laha baalan yarfacuhu allahu biha darajaat. Qofka wuxuu ku hadlayaa addoonku kelimad uusan dan ka lahayn uu iska yimi, macna uusan ujeedta usii weyn uusan ka lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa markaas darajo kor ugu qaadaya oo xasana badan ayuu ka helaya. Sidoo kale wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhdi illaahi laa yulqii laha baalan yahwi biha fi nnaari abcad maa bayna almashriqi waalmaghrib. Qofka kelmad buu ku hadlayaa, kelmaddaasuusan dan ka lahayn, kelmadaasu Ilaahay caradiisa caro gelinaysa oo carada Ilaahay Alla subxana wa tacaala ka caraysiinaysa. Markaas buu naarta ku hoobanayaa inta masaafo la-eg qorax ka soo bax iyo qorax u dhaca, inta masaafo la-eg ayuu naarta ruuxa kusii soconaya, walciyaadu billaahi. Marka waa mase aada u fog, yani qorax ka soo bax iyo qorax u dhaca inta udhaxaysa qofkii inuu naarta kusii hoobto ay sababna u noqoto kelmad yar uu markaa uusan dan ka lahayn, oo wax carabka maaragtay dhibaatooyinkiisa ka mida. Laakiin Alla subxaana wa tacaala raxmadiisa waxaa ka mida in uu fursado badan uuna siiyey oo naarta aad aan uga fogaan karno annagoo markaas camal yar aan samaynayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiidka laga wariyey: man saama yowman fii sabiili illaahi baacad allahu can wajhihi 70 khariifa. Qofkii hal maalin sooma soon sunno ayaan Ilaahay dartiisna u sooma, waxa Ilaahay wejigiisa ka dheeraynayaa naarta 70 sano, oo waqti aad u dheer, yani waa yani wax aad u dheer weeyaan 70 sano. Qofku hal maalin uu Ilahay darti u soomay inuu 70 sano naartu ka dheeraado. Yacni markaa fursad waxaa oga helaysaa qofku waa dambaabaya haddii kelimad ay ka dhacdo. Acmaasha khayrka sida soonka oo kale hadda aan sheegayno iyo istikfaarta iyo qofku inuu badiyo. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Sidoo kale maxaa marka carabka khatartiisa walaalayaal aan isaga ilaalin karnaa? Carabka sidaan soo sheegay khatarahaas maadaama uu leeyahay, maxaan isaga ilaalin karnaa? Waxaan isaga ilaalin karnaa kow, horta inaan yani aan joogtayno dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaan hadda jeer aan ammaanka ku hayno, oo ahaa: man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Sida xadiiska aan ka muuqata, yani nabiga calayhi salatu salaam wuxuu loo sheegay laba arrimood oo qofku hadduu qabsado uu maarata carabka sharkiisa uu ka badbaadayo. Kow waxaa weeyaan qofku inuu khayr ku hadlo, oo had iyo jeer hadduu hadlayo kolle qofka aamusnaan maayo, inuu khayr ku hadlo ayaa laga doonaya. Hadduusan khayr ku hadlayn, inuu iska aamuso ayuu nabigu calayhi salatu salaam leeyahay. Salafka waxaa laga wariyey yani annafsu in lam tashqalha bitaaca shaqaladka bilmacsiya, sida salafka laga wariyey. Nafta haddii aadan yani aadan ku mashquulin daacada iyo khayrka, Shartay kugu mashquulinaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiisa laga wariyey, nin baa Nabiga calayhi salatu wasalaam u yimid, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, qad kafurat calaya sharaa'icu lislaam, islaamka shareecadiisa yani ayaa igu batay." Diintu macnaha way fara badan tahay, camalka laga doonayo wuu fara badan yahay, haddii salaad tahay, haddii jihaad tahay, haddii maaragtay ay sadaqa tahay, haddii ay soom tahay, wuu badan yahay. Marka waxaan laazimo had iyo jeer aanan ka tegin, rasuulka Ilaahay uu sheegay. Markaasuu Nabiga alayhi salatu salaam uu ku yimid: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah", carabkaaga yuusan ka qallanin mar kasta inaad Ilaahi subxaana wa tacaala aada xusaysay, dikriga Ilaahay aada xusaysay. Haddii aan u nimaadno xubinka kale oo farjiga ah, saa wada ogsoonnahay, farjiga oo la ilaaliyo wuxuu yacni qofka uu gaarsiinayaa inuu jannada galo. Alle subxaana wa tacaala fii suurati Almu'minuun wuxuu inoogu sheegay, markuu ka soo hadlay kuwa yani jannada dhexlaya, markuu ka soo sheegay sifaat badan oo ugu horeyso salaada, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waxaa ku jirtay waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Waa kuwa yacni farjigooda iyo xubinkooda taranka ilaalinaya, in maaragtay xaasaskooda mooyaane, yani waxaa meel kasta xumaanta ka ilaalinaya, aw maa malakat aymaanuhum, ama maaragtay addoommo iyo dee xilliga hadda wax maanta ay jiraan, marka inuu addoontiisa markaa u tagay mooyaane ama xaaskiisa u tagay mooyaane. Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa wixii ka soo hara, yacni kuwii sameeyo ku dhaca waa kuwo xadgudbay, ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Sidoo kale walaalayaal, si loo ilaaliyo farjiga ama xubinka taranka, si loo ilaaliyo, Alla subxaana wa tacaala wuxuu xarimay waddo kasta oo yacni ruuxa yani gaarsiinaysa inuu maaragtay uu ka fasahaado farjiga, uu ka fasahaado ama xumaan ku dhaco, ayaa maaragtay Alla subxana wa tacaala u xarimay, oo ay ka mid tahay ruuxa inuu maaragtay uu xaraamta eego, oo ay ka mid tahay inuu ruuxu xaaraam dhegtiisa ku dhaweyso, oo ay ka mid tahay inuu ruuxu qof yani ajnabi ka ah ama dumar ah, hadday dumar tahay dee rag ajnabi ka ah ay la khalwooto, uu la khalwoodo ama ay la khalwooto. Marka waxyaabahaas oo dhanba waxaa loo xarimay waxaa weeyaan in ruuxu maaragtay uusan zina uu ku dhaco iska ilaaliyo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu amray inaan indhaheena ka laabno, rag iyo dumarba wuxuu amray inuu indhaha ay ka laabaan, ama dumarku indhaha ay ka laabaan iyaguna oo xaaraamta ah. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun." Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, yani indhihiina laaba.